Dee maanta dooduhu inta badan waxay ku saabsanaan doonaan caqabadihii iyo wax badan oo laga hadla ma jira, laakiin madasha afaraad oo saddexdii biloodba mar dhacda, runtii ujeedkeedu wuxuu ahaa in dhowr arrin laga faa'iido. Dhowrka arrin waxaa kow ka ah bal horta in la doodo, laguna doodo jawi ka duwan jawigii, maxaan ku idhaahdaa, shaqada iyo xafiisyada iyo niqaashkii ku saabsanaa oo dacwadan haddii arrintan dhacday maxaa laga yeelaa, baan intaan ka soo baxno annagoo maaragtay shaqadii bannaanka ka joogna oon la dareemeynin in qof khadmo kuusoo doonanayo aad isleedahay qofaa bannaanka ku taagan, bal in laga doodo caqabadihii caadiga ahaa ee ka jiray iyo sidoo kale horumaradii la sameeyey intii 3da bilood ee lasoo dhaafay garsoorka laga sameeyey. Sidoo kale horumarada la sameeyey oo maxkamadaha laga sameeyey oo iyaguna muhiimad gaara leh, oo bini aadamku hadday howl qabtaan inta badan waxay jecel yihiin in wixii la qabtay loo sheego, la yidhaahdo achievementiga aad samayseen 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waaye, ayadana laysku dhiirigeliyo, intaana lasoo qabtay, intaana way dhiman tahay, waddadaanaana hortaale, sidii kuwan guulaha looga gaaro, guule in looga gaaro, iyadana laysku booriyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala labada maalin ee madasha noo socoto in laga faa'iideysan doono doodaha iyo niqaashka iyo iyadoon fursado laysu helin markii la joogo xafiisyada la joogo oo dacwadaha lagu jiro, qof waliba tiisu hortaallo, in maanta laga faa'iideysto maalmaha labada maalin ah, laga faa'iideysto dooda iyo discussion iyo bal dib loo noqdo cilmigii maskaxda ku jira sidii loo dhalaali lahaa, oo doodaha qaar si aragti fiican oo maaragtay laga fikiray oo laga yaabo in baaris lagu sameeyo looga maaragta looga doodi doono. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa labadaas maalin doodahaas iyo cilmi baarisyadaas iyo aragtiyadaas la kala qaatay iyo niqaashkaas laga qayb galay in wixii ka soo baxay amba laga fahmana aan kula laaban doono hadduu Alla idmo xafiisyadii iyo shaqadii dhayliga ahayd ee noo tiilay ee dhibka badneeday ee runtii aad ka warqabtaan. Mararka qaar inay mas'ale inta ku qabsato aad meelaad la aada weynayso, waqti badan oo aad cilmi baaris ku samayso amaad ku baartana aanay jirin, in maaragtay maanta doodahan laga faa'iido, waaqic camaliga ahay amba waaqicii garsoorkana aan maaragtay kula noqon doono. Waxa ugu muhiimsan oo madashan layskugu yimidna waa inahaas oo ah in la doodo, wax leesla garto, masaa-isha qaar oo lagu kala aragti duwanay in aragti mida la qaato, caqabadaha qaar ee jira in maaragtay aragtiyo laga qaato, mushkiladaha ku soo wajaha oon markii hore aan ku aruursanayna doodahan lagu aruuriyo ee hal aragti laga qaato. Intaasaa ugu muhiimsan. Hadalkaygana intaasaan kusoo gabagabeyna. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.